Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Al-Shabaab oo weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaasina weerar xooggan halkaasi oo ka dhacay. Khasaare xooggan ayaa soo gaaray ayaa la sheegaya labada dhinacaasa ahaatee. Ururka Al-Shabaab ayaa weerarka kadib dib u laabtay, islamarkaasina laga xoog batay ayaa la leeyahay. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in goordhow weerar qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo wateen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaasina waddadaas isticmaalayay. Sida aan wararka ku helayno, weerarka ayaa ka dhacay meel ku dhow deegaanka lagu magacaabo Mukayga oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin bar control ah, waxaana kolonyada gaadiidka ay wateen ciidanka militariga lala beegsaday qaraxyo iyo weeraro toos ah, islamarkaasina laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inuu dhex maray iska hor imaad xooggan oo daqiiqado kooban socday, waxaana markii dambe la sheegay in dagaalkaasi si iskiisa u joogsaday kadib markii dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab islamarkaasina dib u gurteen. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa markaasi looga xoog batay. Haddii ay xoog badnaan lahaayeen, halkaasi ayay kusii qulquli lahaayeen, laakiin waxaa la sheegay markii ay arkeen xoogga ciidamada militariga Soomaaliya ayay dib u gurteen, isla markaasina cagta wax ka dayeen. Si kastaba ahaatee, militariga ayaa iminka xaqiijiyey in wax khasaare badan ah uusan soo gaarin dhankooda, laakiin ay sheegeen halkaasi saraakiil badan oo ciidamada Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka kediska ah oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sargaalkan sheegay in khasaaro gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday, islamarkaasina ay dib u carareen, qaarkoodna ay ka tageen. Si kastaba ahaatee, halkaasi xasuuq ba'an ayaa u geysanay, ayuu yidhi sargaalkani. Weli lama oga sida madax bannaan khasaaraha ka dhashay weerarkani oo goordhow ka dhacay duleedka degmada Afgooye, waxaana weerarkan uu muddo kooban hakad keliyey isku socodka qeybaha ka mid ah degmada Afgooye iyo duleedkeeda, islamarkaasina xabadaha ama rasaasta laga maqlayay dhammaan inta aagaas ku deexan ama tuulooyinka u dhidhow meesha dagaalka uu ka dhacay. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa halkaas iskaga baxsaday. Dhinaca kale, muxuu Cumar Finish ula jeedaa weerarada Al-Shabaab ee Xamar waa la hortagay, waa laga hortagay ama waa la hakiyey? Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Shabaab inay isku dayeen burburinta goobaha bulshada isugu timaado, islamarkaana ciidamada ammaanka arrintaasi ay ka hortageen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Muqdisho inay yaalaan kontaroolada badan oo lagu hubiyo, uu yidhi, gaadiidka, islamarkaana Shabaab ay awoodi waayeen gaari qarax magaalada inay soo geliyaan. Si kastaba ahaatee, qaraxyada magaalada ka dhacaya muusan u jeedin, laakiin waxa uu leeyahay guddoomiyaha waan hakinay, taas oo si weyn loola yaabay ama falcelin weyn looga sameeyey. Waxa ay maraysaa, ayuu yidhi, in Al-Shabaab ay u suurogeli weysay inay burburiyaan meelaha bulshada loogu adeego, waxaana sameynay, ayuu yidhi, kontaroolo fara badan oo amniga laga ilaaliyo ama laga sugo, waxaana dowladda ka go'an, uu yidhi, inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab, ayuu yidhi Cumar Finish, islamarkaasina ah duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho ugu mahad celiyey wada shaqaynta uu sheegay inay la leeyihiin laamaha ammaanka, islamarkaana arrimahaasi guulo laga gaaray. Shalay ayay ahayd markii isgoyska Sayidka uu ka dhacay qarax gaari loo adeegsaday, halkaasi oo ay ku dhinteen shan ruux, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha amniga oo ku jiro agaasimo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo la taliyaha xafiiska dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay sidiisoo kala shalay qaraxani inuu ahaa mid gaari lagu xiray, laakiin ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu halkaasi naftii huro ku qarxay, taasi oo daliil usoo qaateen haddii uu nin isqarxiye uu ahaa lahay dhulka dhan ayaa go'i lahaa, ayuu yidhi waraysi mar uu siiyey shalay telefishinada iyo idaacadaha afhayeenka gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, guddoomiye Cumar Finish ayaa ku faanay inay ka hortagaan qaraxyada ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka hortagaan inay meelaha dadweynaha leeyihiin ay burburiyaan. Haddii arrintaasi daacad ka tahay, dad badan ayaa waxay dhahayaan haddii amniga uu sax yahay, inta uu gaariga qarxin maxaa loo qabo waayey? Si kastaba ahaatee, qaraxyada ummadda Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyay ayaanu leenahay maatada magaalada Muqdisho joogto. Dhinaca kale, dil naxdin leh ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Nasre Cali Geesood oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dabley hubaysan oo guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ku dilay, halkaasina isaga baxsaday. Guddoomiye waaxeedkani oo la toogtay oo ahayd qof haween ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nasro Cali Geesood, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii ka dambeysay dilkeeda oo ku hubaysnaa bistoolada, islamarkaasina meesha durbadiiba iskaga cararay. Haweenaydan la dilay oo ahayd qof aad loogu garanayo deegaanka ayaa la sheegay inay ahayd hooyo haysato ilaa lix caruura, islamarkaasina maamulkaasi ka tirsaneed ee halkaasi ku nafbaxday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii uu dilka dhacay kadib ay halkaasi gaareen ciidamada ammaanka oo halkaasi baaritaan ka sameeyey, balse aan ku guulaysan inay soo qabtaan kuwii dilka geystay maadaama ay raggii iska baxsadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ama qof kasta oo guddoomiye waaxeed la shaqeeya. Si kastaba ahaatee, qofkiiba mishaar yar oo kasoo gala dowladda Soomaaliya inay halkaasi ku dilaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya dilalka iyo qaraxyada, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jidadka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ku xiran yihiin dhagaxaan, islamarkaasina ay sahlan tahay inay dadka wareegtaan. Mar haddii ay wareegtaanna dadka si toosa loo dilayo. Si kastaba ahaatee, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa laga soo dayranaya maadaama qaraxyada iyo dilalka isdaba joog noqdeen. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadeedan xiga oo xasaasiga ah. Odayaasha Galmudug oo bilaabay iminka war soo dhacay oo ah odayaasha Galmudug oo bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub. Mar haddii xildhibaanada la doortana waa isku dhammaatay, madaxweynihii ayaa lasoo suraya. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa durba bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegeen warbaahinta halkaasi kasoo hadasha. Arrintan ayaa imaanaysa xilli odayaasha shalay loogu soo afjaray tababar ku saabsan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada, islamarkaasina taas oo micnaheeda la tahay waa lasii tiij gareeyey ama waa loo sii akhriyey xildhibaanada ay soo qorayaan. Odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug waxaa loogu baaqayaa inay soo xulaan xildhibaano aqoon leh, waxaana loo sameeyey ballanqaad ku saabsan in la abaalmarin doono saddexda beelood ee la yimaado tirada ugu badan ee xildhibaanada aqoonta leh, ayaa la yidhi. Ballanqaadkani waxaa sameeyey, sida la sheegay, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul u samaynta Galmudug, kaas oo door muhiim ah ka qaadanaya howsha socota, islamarkaasina sheegay inuu abaalmarin doono. Odayaasha dhaqanka waxaa laga sugayaa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub iyagoo tirada ku darsanaya xildhibaanadii Ahlu Sunna ee goor hore la meel mariyey, waxaana la wada og yahay in lagu salayn doono habka awood qaybsiga beelaha halkaasi dega ee Galmudug. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ay saluugsan yihiin habka ay wax u socdaan, sida kalena ay Gaalkacyo ka jirto xiisad kasoo horjeeda, islamarkaasina uu abaabulayo madaxweynihii hore ee Galmudug Geelle Xaaf, islamarkaasina uu doonayo halkaasi inuu ku yagleelo maamul cusub. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Galmudug ayaa aad u kacsan, islamarkaasina xaaladeeda waxay taagan tahay washwash. Dhinaca kale, hogaanka ugu sarreeya ama afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Kenya, islamarkaasina qalqaliyey dhammaan geeska Afrika ciidamada Maraykanka jooga. Hogaanka sare ee ururka Al-Shabaab ayaa xalay war ka soo saaray weerarkii Axaddii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku yaala magaalada Bandabay ee gobolkaasi Laamu ee dalka Kenya. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sheegay inay weerarkii Mandabay ay ku dileen kuna dhaawaceen 17 askari oo Maraykan ah iyo 9 askari oo ka mid ah ciidamada khaaska ah ee dowladda Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay sida tan: saldhigga lagu magacaabo wuxuu yidhi saldhigga lagu magacaabo Camp Simba ayaa ah xero military oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana ka howlgala boqolaal ciidamo Amerikaan ah. Waa taliska laga hago, ayuu yidhi, howlgallada uu Maraykanka ku wado waqooyiga Kenya. Waa goobta ay reer galbeedku kasoo abaabulaan howlgallada basaasnimo ee ka dhanka ah muslimiinta bariga Africa, ayuu yidhi Cali Dheere oo sii hadlayay. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka guud ee Al-Shabaab, ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Mandabay uu qayb ka ahaa olole dagaaleedkii loogu magac daray Qudus lama yahuudeynayo, kaas oo uu sheegay in lagu beegsanayo Maraykanka, maadaama buu yidhi in Maraykanku weli maamulka Yahuudda uu ku garabsiinayo una sharciyeynayo magaalada Qudus ee barakaysan si ay u adeegsadaan Yahuudda, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, afhayeenkaasi ayaa u hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaasi Kenya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in digniin uu ujeedinayo shacabka Maraykanka. Fariinteena Ku wajahanta, uu yidhi, shacabka Maraykanka waxay tahay ku seexda kuna soo toos, uu yidhi, in dowladiinu ay sii wado inay maamulka Yuhuudda ku taageerto, uu yidhi, dulmigooda ka dhanka ah ehelkeena reer Falastiin ee Muslimka ah, ciidankeenuna duulaan ku joogaan, ciidankoodana duulaan ay ku joogaan wadamada Muslimiinta. Aadan, wuxuu yidhi, aadan marnaba amni iyo ammaanka ku heli doonin, ayuu yidhi, gudaha dalkiina ama dibaddiisa, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, digniintani ayaa wuxuu usoo diraya Cali Dheere ciidamada Maraykanka ee Kenya ku sugan, islamarkaasina uu leeyahay naftigiinaba ama saldhig kasta aad ku joogtaan halkaasi kuma heli doontaan ammaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacayo safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq ayaa soo baxayo. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa aagga qadka cagaaran ee magaalada Bakhdaad, iyadoo ay soo bixiyso warar sheegaya in laba madfac ay ku soo dhacday nawaaxiga safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq. Dhawaaqa madaafiicdani ayaa si xoogaysanaya loogu si xoogle loogu maqlaya aagga ay degan tahay safaaradda Maraykanka ee habeennimadii Khamiistii ama xalay ayaa la maqlay, xilli xalay ayaa la maqlayay. Booliska Ciraaq ayaa sheegay in hal madfac oo kusoo dhacay meel 100 tallaabo u jirta safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq, islamarkaasina khalkhalgeliyay dadkii ku sugnaa safaaraddaasi. Aagga cagaaran ee Bakhdaad ayaa amnigeeda aad loo adkeeyey, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaalad feejignaana ku jiro ciidamada ammaanka ilaaliya safaaradda Maraykanka ee Bakhdaad. Ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay weerarkani, waxaana la sheegay inay qayb ka tahay weeraradii xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhashay dilkii Generaal Qasim Sulaymani, islamarkaasina Maraykanka uu ku faanay. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku xulduubanaya. Xalay xilli dambe ayaa la sheegaya in Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ee uu sheegay inay wadahadal la galayaan Iiraan, islamarkaasina xaaladda la dejiyo. Taasi ayaa u muuqda inaysan raalli ka ahayn ururka Maraykanka ee meel kasta ka jooga ciidamadooda Bariga Dhexe inay dhibaato soo gaarto, maadaama Maraykanka oo Bariga Dhexe arrimo aad u weyn uu ka wado. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Bariga Dhexe, haddii kale halkaas ay xasuuqi doonaan. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo beelaha daneeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo kala dhex galay, islamarkaasina sheegaya in xiisada la dejiyo. Si kastaba ahaatee, ayagana waa isku xusul duuban yihiin oo waxa ay doonayaan inay birta isla dhacaan. Haddii kale arrintaasi waxaa kasoo dhalan doonta wadamo badan oo deris la ah ayay dhibaato xoogan soo gaari doontaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.